Hawsha raashin qaybinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maalintii saddexaad oo gudagalay, waxaana mas-uuliyiinta hay-addani ay raashin gaarsiiyeen qoysaska degana dooxada Qaylaweyne ee degmada Laasgeel, raashinkan oo dhan 300 oo qoys. Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah saraakiisha hay-adda iyo madaxda hawshaasi ku wehelinayay ayaa kaalmadan raashinka ka warramay.
Ilaahay fadligii, annagoo sii wadna barnaamijkii u gargaaridda iyo qaybinta raashinkii, deeqdii raashinka ahayd uu Boqor Salmaan, boqorka Sacuudiga, isagoo soo marinaya Markaz Almalik Salmaan liligaatha wa acmaal alinsaaniya, in loo qaybiyo Somaliland 30,000 oo qoys. Hawshaa runta fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uma guddoomiye hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo raashinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, oo runta 8 bilood hawshaa xoog u dadaalay, waraaqo iyo codsiyo iyo isweydaarsi iyo dalabaad fara badan, runta isagoo dee awaamirta madaxweynaha toos u qaadanaya. Hawsha fadli Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku suntan kolka dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane guddoomiye Faysal Cali Sheekh, oo runta dee hawshaa ballaadhan ee lixda gobol ee Somaliland, waana 30,000 oo qoys, waana siduu dee Siduwa Maroodijeex agaasime walaalka Yuusuf uu sheegay, waa toddoba item oo kala duwan, waana la ogyahay baahidu intaa way ka ballaaran tahay. Taasna Ilaahay baa mahadle. Si gaarana waxaan u mahadnaqaynaa kambanigii reer Somaliland ee qandaraaska ku guulaystay, isagoo shuruudihii Sacuudiga buuxiyey, kambaniga oo la yidhaaho Kibaarko, kuwaana mahad baan u
Soo dhaweyntiyo sida hab kale ee aad inoogala wareegeysaan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulka dooxada Qayla Weyne oo qaybinta raashinkana goobjoog ka ahaa ayaa isaguna ka warramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo u dadaalaya dadkiisa iyo dalkiisa sidii uu wax u gaadhsiin lahaa, oo aan har iyo habeen toban ka fadhiisanayn, iyo guddoomiyaha Northford Faysal Cali Sheekh iyo madaxda la shaqaysa oo iyaguna u dadaalaya si ay dadka u gaadhsiin lahaayeen. Waxaanu ka qayb noqonnay raashinkaa oo Sacuudigu inoo keenay, 30,000 oo qoys loogu talagalay, 300 oo qoys oo ka mida Laasgeel. U aragtaan sida uu fadhiyaan dadkii, cadcead inay tahay, waqtigoo nagu yar dheeraaday aawadii. Shaqaalaha ka shaqeeya Northford, cidda ku guulaysatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka qof walbo saacaddan cadceeddan u taaganima ajarkaa uu shaqaynayo, macaawariyayaasha ee u shaqaynaya dadka dee xooluhu ka baxeene. Kulley degmada Laasgeel waa degmooyinka ugu dadka badan le bay ku jirtaa, laakiin kulba sidii ay wax u gaadhaan ayaanu wax u gaadhsiinaa. Waa arkaysaa iminka raashinka iyo dadku way kala badan yihiin. Dadku iminka ilaa 700 oo qoys baa halkaa fadhiya. Raashinka noo yaalana waa 300 oo qoys. Waxaanu iskugu celcelin doonaa inaanu saddex saddex iyo afar afar ugu fadhiisano, anagoo dumarka usoo horraysiinana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadceedoo kulul aawadeeda, shaqadoo nagu kulul, iyo iyagoo tegaya degmada Daarsalaam tegaya oo shaqaynaya laftooda shaqo qaranaya. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
100 qoysa ka kooban toddobada shay ee sokorta leh, bariiska leh, daqiiqda leh, timirta leh, saliidda leh, beanska leh.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay, waa mahadsantihiin. Allah idin gargaara idinkana.
Geesta kale, qoysaska dooxada Qayla Weyne ee degmada Laasgeel ayaa dadaalkan uga mahad celiyey hay-adda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baan ugu mahadnaqnay ciddii noo keentay iyo ciddii guryaha iyaga noogu keentay iyo ciddii noo soo maamushay iyo ciddii noo soo garatay. Alxamdulilah, shukri. Ilaahay baan mahad ugu naqnay ciddii, hadday guddoomiye tahay, hadday guddi tahay iyo hadday maamulo kale tahay iyo hadday askari tahayba. Mahad Ilaahay baan ugu naqnay ciddii noo keentay, noo soo garatay raashinka. Annagana dhadhamo shifale Allaha nooga dhigo, wixii dambe ee ka jirana Allaha noogu soo dhiibo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu mahad u celinay, iyagana Allaha barakeeyo, rugtii laga keeniyo, meeshii laga keeniyo, gacantii soo bixisay iyo caqligii lagu keeniyo, ciqaabihii lagu soo kaxeeyey baa Ilaahay mahad baan ugu
Dowladda noo keentay ayaanu ugu shukriyeyna oonu mahad ugu naqaynaa. Annagana Ilaahay dhaga shifalaha nooga yeelo, insha Allah, bismillaahi kariim. Caafimaad iyo niyadmaan Allah inagu daajiyo. Dowladdana Allah Ilaahay noo sakhiray, Allah inoo sakhiro oo Ilaahay barakeeyo.